Bismillaah. Kalfadhiga lixaad ee guddiga fulinta MAP ee ujeedo wargelin shirweynaha saddexaad ee ururka saxafiyiinta Puntland ee ku dhammaan xubnaha ururka MAP, mudane marwo. Guddiga fulinta ururka warbaahinta Puntland ee MAP waxaa farxad u ah inuu u qabsoomay kulankoodii lixaad oo ah kii ugu dambeeyey muddada ay xilka u hayeen ururka. Kulan ay yeesheen guddigu waxaa lagu go-aamiyey taariikhda la qaban doono shirweynaha saddexaad ee ururka warbaahinta Puntland oo u gogol xaaraya doorashada guddiga fulinta ee hogaamin doonta ururka 2018-2020. Kulankan waxa uu ahaa mid waafaqsan xeerka warbaahinta Puntland qodobkiisa 22aad farqadiisa afraad oo tilmaamaya in guddiga fulintu ay ku dhawaaqaan qabashada shirweynaha ururka si loo doorto hogaanka cusub. Sidaas darteed guddigu waxay isku raaceen qodobadan soo socda: in shirweynaha ururka la qabto taariikhdu marka ay tahay 18-ka ilaa 20-ka bisha 12aad ee Diseembar 2017. In xubnaha ama ergada shirweynaha ururka MAP ee dooran doonta guddiga fulinta tir ahaan ay noqdaan ugu yaraan 61 xubnood. Xubnahaas ama ergada shirweynuhu waxa ay ka kala imaan doonaan gobolada Puntland, iyadoo ergada gobol waliba lagu jaangeyn doono hadba tirada warfidiyeenka buuxiye shuruudaha xubinnimada ururka, sida ku cad xeerka ururka warbaahinta Puntland qodobkiisa 8aad oo ka hadlaya xubinnimada ururka. Guddiga fulintu waxa uu ogolaaday in xeerka ururka dib u eegis lagu sameeyo, kadibna la horgeeyo shirweynaha si loo ansixiyo. In dhammaystir iyo turjumis lagu sameeyo dhammaan siyaasadaha cusub ee ururka. In la diyaariyo habraaca doorashada si shirweynuhu uu u meelmariyo. In la magacaabo guddiyada qabanqaabada shirweynaha. In la diyaariyo habka goboladu ay usoo xulayaan ergada u matali doonta shirweynaha, iyadoo la raacayo xeerka ururka qodobkiisa 15aad ee ka hadlaya habraaca shirweynaha. Iyo in la dhammaystiro diiwaangelinta xubnaha ururka iyadoo la raacayo xeerka ururka. Shuruudaha ergada shirweynaha. Ergey kastaa waa inuu buuxiyo xubinnimada ururka oo uu haysto aqoonsiga xubinnimada, membership card. Ergey kastaa waa inuu kusoo baxaa magaciisu liiska heer gobol ee ay soo xushaan goboladu, loona soo gudbiyaa guddiga fulinta oo hubin doona in habka xulista ergadu ay waafaqsan tahay xeerka ururka. Ergey kastaa waa inuu yahay qof si buuxa ugu howlan warbaahinta kana shaqeeya warbaahinta noocyadeeda kala duwan, sida ku cad xeerka ururka qodobkiisa 10aad ee ka hadlaya shuruudaha xubinnimada. Iyo in ergey kastaa uu yahay shaqsi dhowra, difaacana xeerka iyo ujeedooyinka ururka. Qodobada kale ee guddiga fulintu ay isku raaceen: in muddo 45 maalmood gudahooda lagu dhammaystiro diiwaangelinta iyo tirakoobka warfidiyeenka gobolada si loo jaangooyo tirada ergada shirweynaha u matalaysa gobol kasta, muddadaas oo ka bilaabanaysa 17-ka Agost oo ah maanta kuna ee 1-da Oktoobar 2017. Iyo in guddiga fulintu ay isku waafaqeen in 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2017 la magacaabo guddiga qabanqaabada shirweynaha, guddigaas oo ka shaqayn doona habraaca doorashada ururka. Ugu dambeynna guddiga fulintu waxa ay ku boorinayaan dhammaan warfidiyeenka Puntland inay dhowraan mabaadi'da xeerka ururka si loo gaaro horumarka aynu hiigsanayno oo lagu gaari karo wadajir iyo midnimo. Waa mahadsantihiin.